Shacabka Beledweyne ayaa guddiga xalalka waara ee fatahaadaha gobolka Hiiraan ugu mahad celiyay dadaaladii guulaystay oo ay sameeyeen, sababna u noqday in sanadkan Beledweyne aan fatahaad looga barakicin. Shacabka ayaa sidoo kale guddiga ugu baaqay in si joogto ah loola socdo goobaha shaqada laga qabtay, waxaana dhankooda ay ballan qaadeen in door muuqda ay ka qaadan doonaan maadaama ay gashay dareen ah in biyaha magaalada laga weecin karo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay warbaahinta ayaa hadaladoodu waxaa ka mid ahaa.
Badan ay ka qabteen. Marka guddigaas waxaan leeyahay dhammaan reer Hiiraan oo dhan ha u hambalyeeyaan oo maaragtay ha u tahniideeyaan oo hana u duceeyaan oo ha garab joogsadaan aan leeyahay. Markii aan arkay maanta waxqabadkoodii, waayo waxaa laga dareemi karaa dhibaatadii gobolkan uu lahaan jiray oo magaaladan iyo qax iyo dhibaatadii waa laga raystay. Marka filah alxamdu, inta dhiman garab hala siiyo, hala caawiyaan leeyahay aniga, si ka maamul iyo ka shacab inta ka dhexaysa hala garab joogsado guddigaas.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin, qofkii biyo oo laga qabay biyaha waa yar yahay, waxna soo gaariy wax magaalada ka baxay oo qalqal cabsi biyaha ma jiraan, si xasilooniya loo degan yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, awooddaasna Ilaah iskale.
Waxaa waaye dadka qalqal in la gasho ma ahan. Magaaladu waa degan tahay, aad bay u degan tahay, wax problema ma lahan. Dadka micnaha sideedu banaa biyaha jecel, wax biyaa meesha kama jiraan. Alxamdulillah shukr, biyo waa naga noqdeen. Qolada oo micnaha guddiga fatahaada aaday micnaha gacan weynay qaateen. Ilaahay ajir xasan Allah ka siiyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cusmaan Wiile, anigoo ka mida darawaliinta mootobajaadka. Waxaan halkan ka sheegayaa in sanadkan aanan wax biyo baxa aanan laga bixin oo gobolkan wax fatahaada aan looga bixin oo guddiga fatahaadaha ay noo gurmadeen. Insha Allah nimco waaye. Waxaana la rabaa iskuday in la sameeyo oo ummadda reer Hiiraan ay isku tashato, wax allaalay waxay awoodaan jeebkooda kala baxaan. Meeshaas waxa waaye haddii laysku tashto wax badan ayaa hagaaga. Iskudaydii badneed ayuu meeshaan macnaha laga sameeyey, wax badan ayaa laga faa'iiday insha Allah. Marka sidaa darteed sanadkan ummaddu magaalada reer Hiiraan waa degan tahay.
Magacaygu waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed oo ku magac dheer Xasan Habi. Macnaha sheegeen waxaan ka mid ahay bulshada reer Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Alxamdulilaahi, sanadkan wax barakaca iyo wax manaa fatahada ma jirin, Ilaaha mahadle. Marka koowaad waxaa mahadsan Alle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaa mahadsan guddigii ahaa xalalka waara oo dadaal badan iyo juhdi badan bixiyey, kuwaasoo dadaal ku bixiyey inay magaalada ay ka badbaado, Ilaaha badbaadiye, biyaha inay ka badbaadiyaan, oo sameeyey dadaal badan oo mana la soo koobi karan. Arrintaas oo ah arrin la bogaadiye ah, in la dhiirigeliye ah. Waxaa la yidhi ninkaana bilaada ku mahadin, Ilaahay ku mahadiyo. Marka way mahadsan yihiin guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay hore u socda, waxaa shaqada qabateen bulshada dhammaan way ogyihiin. Ma jirtaan sanadkan alxamdulilaahi wax barakaca, si nabadaa lagu soomay, lagu cibaadaystay, si nabadaha maaragtay sheegeen lagu ciiday, si nabadaha manaa masaajida looga cibaadaystay. Marka Ilaahay mana sheegeen fadligiis Ilaaha ka dhigay, adagkana macnaha maaragtay waxa u noqoteen sabab. Waa marka waxaan dhihi karaa guddigaas waa dad macnaha maaragtay ammaanan, sharaf leh, Ilaahayaana macnaha maaragtay dadka soo dhex saaray. Waxaan rajaynaa waxyaabaha dhiman iyo meelaha yaroo dhimanna inay sii dhammaystiri doonaan. Bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweynena, waxaan ku boorinaa war dowladda lagu sheegaa dadka shacabka oo isku tegey oo wax qabsada waaye. Dowladnimada lagu sheegaa adigii iyo aniga iyo wax isku darsanay waaye, oo wixii aan la maasuqin oo si sax loo qabtay. Marka isku tashta wixii mana sheeg maaragtay biyahan maareeya, macnaha maaragtay webigan macnaha sheeg Ilaahana siiyey, meelo badanana webi lahana biyahan loo dhintaa.
Magacaygu waa Cali Xasan Waasuge, waxaan joogaa magaalada Beledweyne. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo naga dhigay dad muslimiin ah. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga xalalka waara ee fatahaadaha magaalada Beledweyne oo runtii arrin aad u muhiima sanadkan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan arrinkaa asaga ah, uma guddigii howshaas u istaagay oo habeen iyo maalin u soo jeeday oo maskax iyo maal iyo muruq intaba isugu geeyey ayaa aad u mahadsan. Runtii magaaladan waad ogtihiin sanadadii lasoo dhaafay sanad walba waa laga barakacaa. Sanad walba maahane, xitaa roob walba in laga barakaco, 6dii biloodba mar in la barakaco ayay gaartay. Laakiin sanadkan alxamdulilaahi wax fatahaadihii oo laga baxay ma jiraan. Sidaad ogtihiinba sanadkan biyihii waa laga badbaaday.
Xilli biyobax ayaa lagu jiray, laakiin magaalada xilligaa lagama barakicin, dadku way degan yihiin.
Saaxib, waxaa waaye magaalada Beledweyne jooga haddo. Magaalada waa degan tahay, wax hadda barnaamij ma ahayn, dhib ma jiraano. Marka koley barakacii hadda waa laga joogsaday, biyihii waa naqay, webiga waa naqay. Marka alxamdulilaahi, mahad iskale. Marka dadaalkayna muujinay. Marka hadda waxa waaye alxamdulillah, xaaladdu waa degan tahay, goobaha ganacsiga waa la joogaa. Marka hadda meel oo hadda fatahaadda looga qax ma jiraano.
Magacayga waa Maxamed Macalin Dhiblaawe. Waxaan ku suganahay magaalada Beledweyne. Waxaa ka mid ah culimaadudiinka magaalada Beledweyne ayaan ka mid ahay. Biyobaxada haddaan ka hadlo, magaantay sanadkan biyobaxadu aad iyo aad ayuu u caymatay, waana magaalada waa degan tahay, goobaha ganacsi waa furan yihiin, xaafadaha inta kale aad iyo aad ayay wanaagsan yihiin, lagama qaxin. Haddana biyihii waa laabteen, alxamdulilaah, Ilaahay ku mahadsan. Guddiga fatahaadaha oo u xil saaran waa u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay hawshaas garabkiina ayaan taagannahay. Ilaahay subxaanahu watacaalana garabkiina ha galo, hawshaasna sii wada. Sanadkan waa badbaadideen.
Waxaa ummadda muslimiinta dhammaan u sheegaa in magaalada Beledweyne jawigeeda aad iyo aad u degan yahay oo Ilaahay noo nimceeyey, oo sanadkan wax fatahaadaha iyo wax biyobaxa oo laga qaxin. Ani khaasatan waxaa ka mid ahay darawaliinta mootobajaajka ee magaalada Beledweyne.
Waa Cabdi Cabdullaahi Yuusuf, waxaan ka mid ahay ganacsada magaalada Beledweyne. Waxaan leeyahay sanadkan biyaha fatahaadda ma laga barakicin. Guddiga waxaan leeyahay aad ay u mahadsan yihiin, dadaal badan ay bixiyeen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.